Su-aashaada ah koobka adduunka ee xalay furmay, aayaadka kariimka ee lagu furay iyo waxa ay kaga dhigan tahay dunida muslimka iyo dadka muslimiintaba. Awalan, dhowr masaa'il ayaa issugan. Waxaan rabnaa marka inta Ilaahay uu naga waafajiyo inaan kala qaadno. Midda ugu horeysa oo ah aayaadka Qur-aanka kariimka oo maxfalkaas oo dad aan muslimiin ahayn oo weliba tiro badan ay joogaan, iyadoo aan arkayna in su-aal la gelinayay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa arrintaas inaan qaadaa dhigno xukunka arrintaas iyada ah. Awalan, in dad aan muslimiin ahayn lagu dul aqriyo aayaadka Qur'aanka kariimka, shareecada islaamku way ku banaan tahay oo ay dhegaystaan dadkaas muslimiinta aanan ahayn, wax reebaayana ma jirto. Bal ee nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahay mid maqashiiya Qur'aanka kariimka mushrikiinta, iyagoo weliba aan ogolayn oo inay dhegaystaan diidan, sida markaa Qur-aanka kariimka uu tilmaamayo: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi. Waxay dhihi jireen rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama marka uu qur-aanka maqashiinaayo oo ku dul akrinaayo, ha dhegeysaninaha qur-aanka kan ku buuqa, saasay dhihi jireen. Waxaan arkaynaa mararka qaarkood in ay dhegeysan jireen mushrikiinta Qur-aanka kariimka, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam uu ku dul akrin jiray. Saxiixeynka waxaa ku soo arooray, Ibnu Mascuudna ka sugnaatay radia allahu canhu, in nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ku dul akriyey tiro gaar ah ama dad aan muslimiin ahayn suurat Najmi. Markii uu soo gaaray dhammaadka suuradda, fasjuduu lillahi wacbuduu, oo aayad oo sajda ah ama sujuud ah, rasuulka wuu sujuuday salawatullahi wasalaam. Mushrikiintii halkaa joogtay iyaguna waa ay ka daba sujuudeen, marka laga reebo nin waayeel ah oo Umaya binu Khalaf lagu magacaabo. Isagana ciidda inta uu soo qaatay oo madaxiisa sujuudda uu ku salaaxay ayuu waxa uu dhahay: yakfiinii haada, intaana igu filan. Marka masalada koowaad oo ah maxfalkaas oo dadka muslimiin aanan ahayn ay buuxeen in lagu dul aqriyo aayaadka Qur-aanka kariimka waa jaa-isa, wax reebaayo ma jirto. Wax keliya ka reebanna waxa waayey in, maxaan ku dhahayo, musxafka Qur-aanka kariimka ay taabtaan. Midaas halkaasaan uga gudbayaa. Shukri, haddii aad ii ogoshahay, aayadahaas Qur-aanka kariimka iyo ummadda muslimiinta ah waxay uga dhigan tahay, ani kayda ahaan markaan arrintaas fiirshay, galay dhinacyo badan aan ka daraasadeeyey, waxaan dhihi karaa waa fursad qayim ah oo ummadda muslimiinta ay soo martay, fariin markaa cajaa'ibteedii wadato oo muujinaysa xilligan aakhiru zamanka ah iyo ahmiyadda diinta islaamka inay halkaas ka baxday. Lianna wax waliba oo maantay dunida ka jira waxaa loogu abtiriyaa dadkaan muslimiinta hay-aadkoodii. Matalan, aan baahiyaha gaarka ah qaba xubnahoodii jir ahaaneed aanan dhammaystirnayn in loo doodo, noloshoodii laga warqabo, reer galbeedka loogu abtiriyaa oo xuquuqul insaanka waxa ay ugu yeeraan. Dhanka kale, isdhexgalka bulshooyinka waxa ay ugu yeeraanne waa reer galbeedka inta badan sida aan aragno. Matalan, hadda markaan u nimaadno koobka adduunyadoo keente, wadanada dheelaayo, hal wadan waxaad arkaysaa oo reer galbeed ah oo niman Afrikaan ah, wadamo kale kasoo jeeda, madow ah, inay dheelayaan, xuquuqo ay ku leeyihiin oo ixtiraamna ay ku haystaan. Waxaasoo idil waxay ahayd wax markaa reer galbeedka loogu abtiriyo. Fariinta xalay waxay ahayd wiilkan qabariga ah ama Qadar u dhashay ee dadka gaarka ah qaba, ee Ghanim Almiftaax, ee mondiyaalaha ku daafuray aayaadka Qur-aanka kariimka, waxay muujinaysaa ixtiraamka dadka baahiyaha gaarka ah qaba dadka muslimiinta ay siiyaan. Qatar waa waddan muslima 100%. Wiilkaa dadka soo xusheen aayaadka Qur-aanka kariimka inuu ku daafuro koobka adduunyada waa wiil baahiyo gaar ah qabay oo xubnihiisa jir ahaaneed aanan dhammaystirneen. Halka ka fariina ka baxday oo ah: reer galbeedow, ummadda muslimiinta ah dadkoodii baahiyaha gaarka ah way xusmeeyaan, meelaha markaa mudnaanta gaarka ah lehna waa ay ku soo bandhigaan oo xaqay leeyihiin. Midaas waa mid. Midda labaad, wiilkan dhalinyarada ee qabariga ah.
Aayaadka oo halkaas ka akriyay ama oo ku daafuray xafladda iyaduna waxay wadatay fariimo ishuban oo cajiib ah ayay wadatay. Halka uu Qur-aanka ka akrinayay waxaa ku wehelinayay jilaaga Amerikaanka ee lagu magacaabo Morgan Freeman. Aayadda uu akriyey wiilka xafladda uu ku daafuray waa: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Aayaddaasuu akriyey, "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Shukriyey, marka aayaddaas iyaduna fariin ay dirtay oo ah waxyaabihii haddeertaan aan sheegeynay 1444 sano ka hor, reer galbeedow, diinta Islaamka ayaa ilaalisay isdhexgalka, diinta Islaamka ayaa ilaalisay, maxaan ku dhahayo, xuquuqu aadamaha iyo sinaanta bani aadamka. Aayaddu iyadana saas fariina ayay bixisay. Aayadda micneheeda haddii aan soo koobno, dadow, waxaan inka abuurnay rag iyo dumar, waxaan inka abuurnay oo aan inka dhignay shacab iyo qabaa'il oo kala duwan si markaaad isu barataan, oo dhammaantiina waxaad ka soo jeedaan Aadam, madowgiina iyo caddaankiina waad siman tihiin, dhammaantiina waxaad ka soo jeedaan Xawaa, oo Afrikaankiina iyo Yurubiyaankiina waad siman tihiin. Qofna qof nasab ma dheera, waxa keliya xag Alle aad ku kala fadli badan tihiin waa Alla kacabsiga. Marka waa arrin oo waxaan dhihi karnaa runtii oo rabbaani ah, oo fariintaas oo rabbaaniga ahna halkaas inay ka baxdo, maxfalkaas ay ka baxdane Ilaahay tawfiiqdaas oo qadaray waayay ayaan dhihi karnaa, Shukri.
Sidoo kale waxaa jiray qodobo ama sharciyo ay kasoo saartay inta koobkaasi uu ka socdo magaalada Dooxa in lagu dhaqmo, oo ay kamid tahay in waxyaabo badan oo reer galbeedka ay buunbuuniyaan oo dhaqamada oo ay rabaan in dadka ay ku beeraan ay kamid tahay laga hortagay, oo ah in dadka isku jinsiga ah in meeshaasi aan lagu soo bandhigin. Waxyaabo badanaa jiray oo inta koobka bilaabanina ay reer galbeedku aada uga caroonayeen, balse hadda ay ku qasbanaadeen inay qaataan, iyaduna Qadar ay waxba ka dhimin go-aanka ay soo saartay. Bal arrintaasina ka waran.
Waa sax, astaanta dadka isku jinsiga ah ayaa ka reeban koobka adduunka inta uu socdo, oo kabtan ahaanna ay u xirtaan horyaalada markay cayaarayaan. Xilliyo ay maamuusaana jirto calanka dhowrka kalar isugu jira ee cayaartooyda oo dhan garbaha ay kusoo xirtaan. Sidaas si lamid ah calan wadayaasha ay iyaguna wataan afarta gees ee garoomadana markaa laga taago. In badan oo taageerayaasha kuwa liwaadka ama isku jinsiga ah ay kusoo bandhigaan garoonka waa ka mamnuuc koobka adduunyada inta uu socdo sanadkan. Sidaas si lamid ah waxaa mamnuuc ah in meelaha dadka isugu yimaadaan laisugu galmoodo ama, maxaan ku dhahayo, wax anshax daraa la sameeyo, ama dhar oo xitaa qaawanaana ay dumarku ay soo xirtaan oo calooshoodii ama jirkoodii qeybahaas laga arkaayo. Ayaantii hore way ka qeylinayeen saad sheegtay, laakiin haddeertaan way ku qasbanaadeen. Halkaas waxaan ka baranaynaa, Shukri, dunida maantay qofki isaga is-ixtiraamo issharfa ayaa sharaf leh. Man sharafa nafsahu fa huwa shariifun. Reer galbeedku qofka caqiide ahaan wixiisa ku qanacsan, mabda ahaan aaminsan, ku faanaayo, ha isku dayaano inay ka daba qeyliyaan. Warbaahinadan tirada badan ee maqalka iyo muuqaalka leh qaaciday ku shaqeeyaan oo la dhaho "Karir ilkadiba litakun sidqa", micnaha ku celceli beenta, iyadaa run isu bedeleyso. Wax waliba marka waxay ugu talagaleen inay dadka u sheegaan, u sheegaan, u sheegaan, kadibna qofkii muslimka ahay oo isaga qanco. Laakiin qofka muslimka ah haddii mabda'iisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa uu ku adkeysto, ugu dambeyn way ku ixtiraamayaan, sida aan haddeertaanba mundiyaalaha aan ka arkeeno oo xeerarkaas oo dhan la dhaqan geliye. Waddooyinka hoteelada boorar ayaa suran, waxaa ku qoran aayado Qur'aan kariima, waxaa ku qoran axaadiis oo intaasoo dhan ka hor imaanayo waxyaabihii ay faafi jireen oo ah in muslimiinta ah ay yihiin xag jir ama dadka ay ku leeyaan wax ay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa laa ikraaha fi diin, diinta Islaamka qasab iyo sandulo ma ahan. Waxaad arkaysaa faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, qofkii doonane wuu qaadanayaa oo Allo rumeynaya, qofkii diidane.
Oo maxaan ku dhahay, aan rabin islaamkana wuu iska dhaafayaa. Xisaabka xaq allay jirtaa oo xag allah lagu xisaabtamaya. Marka wixii tadarufka, tashadudka, ikraaha, waxaasoo dhan aayado qur'aan ka hor imaanayo ayaa suran. Fariimahaasna waa la gudbinaya.
Aadaa u mahadsantahay ustaad, waa mahadsantahay.